Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu lumiyey maarayntii iyo maamulka dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo maantay galay bishii labaad. Waxaana hadda la leeyahay wuxuu raadinayaa sidii guul uu ku sheegan lahaa, islamarkaasna naftiisa uu u badbaadin lahaa. Arrintu waxay noqotay lamood noqose weyde oo Trump wuxuu is lahaa 48 saacadood Iiraaniyiintu waa isku dhiibi doonaan, inkastoo Iiraan dhaawacyo culus loo geystay, hogaamiyahoodii la dilay iyo xubno muhiim ah, haddana dagaalka ayay sii wadaa, waxaana ay duqaynaysaa saldhigyada militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil oo duqaynta ay ka dhigtay mid joogto ah. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha hadda socda ee la doonayo in howlaha wadaxaajoodka lagu wareejiyo iyo maaraynta maamulka dagaalkan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, oo la sheegay inuu yahay dadka sida weyn dagaalka ugu soo horjeeda, islamarkaasna si adag u dhaliilaya in Israa'iil Maraykanka dagaalka ay ku soo jiiday, dhowaanna wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la sheegayo in si adag ay uga wada hadleen arrimahaasi. Haddaba xogahan iyo macluumaadyada soo baxaya iyo macluumaad sir ah oo la helay ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaad amuurahani ku aadan oo qoray khabiir arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda oo la yidhaahdo Zuhair Andrews ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Ilo Maraykanka iyo Israa'iila ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaha wadaxaajoodka, kooxda wadaxaajoodka madaxda u noqonaya, isla markaasna madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance, in uu doonayo inuu bogga dagaalka lagula jiro Iiraan uu rogo, mana xiiseynayo ninkaas danaha Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa isla markaa in Trump uu go'aansaday in uu madaxweyne ku-xigeenkiisa u dhiibto hawsha dagaalka oo ah codka keliya ee maamulkiisa dadka ku jira ee kasoo horjeeda dagaalka, si uu u maareeyo arrimaha wadaxaajoodka lala geliyo waddanka Iiraan, si mustaqbalka siyaasadeed ee Trump loo badbaadiyo iyo riyadiisa inuu madaxweyne sii ahaado. Vance ayaa ku dadaali doona sidii uu heshiis deg dega ku gaari lahaa, xataa haddii loo baahdo in tanaasulaad badan Iiraan loo sameeyo, sida ilahaas laga soo xiganayo oo la hadlay wargeyska Haaretz. Israa'iil, Iiraan iyo Bariga Dhexe ayaa hadda waxa ay dhex maquuranayaan dagaalkii labaad ee Iiraan lagu qaaday. Dhanka Maraykanka marka la fiiriyo, dagaalka waa mid ka mid a dagaalo taxanaa oo Maraykanku uu soo galay bishii lasoo dhaafay. Dagaalkan Maraykanku uu galay ayaa ah dagaal Bariga Dhexe lagu galay oo aanan dalka Maraykanka laga jeclayn. Waxaa aad u kacay ascaarta shidaalka ee gobolada waddanka Maraykanka oo dhan. Waxaadna moodaa in xanuun badan ay dadka ku hayso arrintaasi.
Waa gartay. Qoraaga wuxuu soo qaadanayaa dhibaatada ka haysata Trump maareynta dagaalkan, oo weliba wuxuu leeyahay ma ahan waxaani waxa cusub ee ninkan weligiis ayuu wax dhabqin jiray. Muxuu ula jeedaa arrinkaas?
Wax dhabqinta iyo wax qooshka mar kasta ayay Trump noloshiisa qayb ka ahaan jirtay iyo dabeecaddiisa, xataa inta uunan siyaasadda soo gelin. Muddo 10 sano ka badan waxa uu maareyn jiray doodaha warbaahinta asagoo ku saabsan. Xilligii madaxtinimadiisa wuxuu ku faanay in ugu faanay martidiisa in uu bedeli karo ajendaha warbaahinta, sakana ku bedeli karo, isagoo qoraya keliya hal fariin oo barta X uu ku qoro inay ku filan tahay in xarumaha warbaahinta oo dhan ay ajendahooda bedelaan, ama Maraykanka gudihiisa ha noqoto ama caalamka intiisa kale ha noqoto. Mararka qaarkoodna waxa uu abuurayey warar guracan si uu u qariyo warar guracan oo asaga ku saabsan ama uu asaga hore u sameeyey, halka ay weli deg deg tahay in lagu soo gunaanido dagaalkan hadda Iiraan iyo Maraykanka u socda, ama Soo gunaadkiisu ay fog tahay. Dhab ahaantii waxaa suuragal ah in la yidhaahdo qaska Maraykanka uu lugaha gashtay bisha March 2026-ka ayaa hadda waxaa la arkayaa markii ugu horreysay madaxweyne Trump in uu lumiyey maareynta iyo arrimaha dagaalka, isagoo waddanka Maraykanka u ah hogaamiyaha koowaad ee ciidamada madaxda u ah. Dooda dagaalka iyo ajendaha iyo wax kasta oo la xiriira dagaalka xakameyntiisa ayaa gacantiisa ka maqan. Qaska ayaa si toosa u dhalay natiijo ah dagaalkan uu Trump bilaabay in uu muujinayo Trump hadda inuu waxba ka qaban karin, caalamka oo dhanna ay arkayaan ama ay kasoo horjeedaanba inuu waxba qaban karin u arkaan. Hal dhinac ayaa dagaalka bilaabay, hase ahaatee dagaalka in lasoo afjaro waxay u baahan tahay Iiraan inay ogolaato, arrintaasina ma muuqato.
Waa gartay. Markay timaado dagaalkan iyo filashadiisa ahayd in 48 saac Iiraaniyiintu madaxa gacmaha ay saaran doonaan, qoraagama wuxuu ku xirayaa Netanyahu arrintan inay ahayd arrin Trump uu ka raariday oo uu ka dhadhiciyay in sidaas wax u dhici doonaan, laakiin hadda wixii ay ka bedelan yihiin.
Lafagurahan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in Netanyahu uu arrin khiyaali ku dheganaa oo ah in uu xukuumadda Iiraan bedelayo iyadoo aan ciidan lug loo baahnayn. Hase ahaatee markii ay dalbadeen in Iiraan ay si buuxda isu dhiibto iyo kadib markii madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay 48 saacadood oo wakhti kama dambaysa inuu u qabtay Iiraan in ay furto marinka Hormuus, ayaa madaxweynihii Maraykanka ugu dambeyntii waxay noqotay in uu ka noqdo arrintaasi. Waqtigaas kama dambeynta ayuu kordhiyey si uu u ogolaado, siduu hadalka u dhigay, in uu wadahadallo wanaagsan fursad siiyo, inkastoo ay wadahadalahaasi aynay jirin oo ay khiyaal yihiin. Waxaa hadda muuqata in uu mar ka hadlay in Maraykanka iyo Iiraan ay iska kaashanayaan arrinta Hormuus, hase ahaatee bayaanadaas oo dhan waxaa ka hor imaanaya ama ka horjeeda markii uu sheegay in heshiisyo laga gaaray dhinacyo badan oo Maraykanku Iiraan la gaaray. Dowladda Maraykanka waxay xiiseynaysaa oo keliya in heshiis la gaaro, laakiin wax heshiisa oo ilaa hadda la gaaro ma jiraan. Waxaa socda soconna doona bambooyinka iyo duqeynta la isweydaarsanayo. Iiraaniyiintuna waxay si buuxda u beeneeyeen bayaanada Maraykanka ka soo baxaya inaan waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn.
Waaya, maxaa bil kadib marka oo dagaalku uu socdo iska bedelay hadalladii Trump uu ku celcelinayay?
Dagaalkan oo hadda bil lagu jiro, Iiraanna lala yaaban yahay sida ay isu difaacday, ayaa waxaa aad u sii xumaanaya doodihii uu madaxweyne Trump jeedinayey kuna qorayay bartiisa Truth Social ayaa lagu sheegay inay tahay bayaano aan laga fiirsan oo laiska qorayo kuna salaysan dareenkiisa hadba si usii rogrogayo. Marka la fiiriyo xaaladda uu ku sugan yahay, mararka qaarkoodna sharafta ayuu iska xayuubiyey oo warbaahinta caalamka o dhan ayaa ka hadlaysa. Waxa uu mararka qaarkood telefishinada u isticmaalayaa in xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada, in ay asaga go'aanadu qaatay ay ammaanaan. Golihiisa wasiirada kulamada ay yeeshaan ayaa waxaa lagu bilaabayaa munaasabadaha ka socda Kuuriyada Waqooyi iyo xubnaha xukuumadda Trump oo fursad loo siinayo inay asaga ammaanaan, iyo arrimaha la xiriira waddanka Iiraan. Hadda laakiin waxaad moodaa in uunan xiiseyneynin meelka dhacnimada ay geysteen dadka ay ka midka yihiin Jeff Bezos iyo Benjamin Netanyahu oo u sheegay Trump in Iiraan ay isdhiibi doonto, laakiin hadda xaqiiqadaas waa laga gudbay, xaqiiqada lasoo taabtay.
Waa gartay.
Trump ayaa isaga laftirkiisa waxa uu qiray wax kastoo dhaca in uu duqeyn Iiraan xagga hawada ah in Aynan ka qaban karin Iiraan ama ka joojin karin in ay weli khatar kusii ahaato marinka Hormuus, iyadoo Iiraan ay beeneynayso eedeymaha kasoo yeeraya waddanka Maraykanka ee la xiriira wadaxaajoodyo, isla markaasna dardar gelinaysa dalabaadka ay rabto dagaalka inay kusoo afjarto. Ayaa sawirka dagaalka ka socda Bariga Dhexe wuxuu yahay mid Qasa been, macluumaad been abuura oo noqday mid ay hadda kusoo baraarugayaan shacabka waddanka Maraykanka. Maxaa yeelay shacabka ma aamini karaan waxa Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxaya iyo wasaaradda dagaalka ee Pentagon. Mar kasta wararka soo baxaya ee la xiriira in Iiraan la duqeynayo, wax ay ka samayn kartana aan la arag, iyo waxa ka socda waddanka Maraykanka gudihiisa oo cabsida ka jirta suuqyada saamiyada iyo ascaarta kor u kacaysa ayaa isbeddel weyn ku keenay shacabka Maraykanka siday dowladooda u arkaan iyo siday u lumisay saaxiibadii iyo xulafadii dabiiciga ee dowladda Maraykanku lahaan jirtay.
Waa gartay. Hadda marka Trump ma wuxuu raadinayaa wadiiqo dagaalkan uga baxo? Muxuu qoraaga arrinkaasi ka leeyahay?
Hal wax ayaa si cad usoo ifbaxday: madaxweynaha Maraykanka inuu baadi goobayo in dagaalka Iiraan uu ka baxo, isla markaasna uu naftiisa u ogolaado inuu u muuqdo nin guuleystay. Hase ahaatee khiyaarkaasi ma aha mid hore go'aan looga sii gaaray hadafyada dagaalka ee oo u adeegaya danaha xiriirka uu la leeyahay wadamada gacanka. Bil hadda ayaa dagaalka socdaa, ama bil ka hor ayuu dagaalkan bilowday, welina waxaa laga hadlayaa xukuumadda Iiraan wax isbedela kuma imaan. Haddana waxaa muuqata in uu la dhacsanaan lahaa inuu guul sheegto madaxweynaha Maraykanka, isla markaana uu noqdo ninkii dib u furay marinka Hormuus. Qorshaha Trump ee uu oga baxayo awoodda waddanka ama madaxweynenimada ayaa ka sahlan marka la barbar dhigo madaxweyneyaashii hore ee xilliyada dagaalka kusoo aaday. Maxaa yeelay waxa keliya uu raadinaya waxa weye inuu muujiyo inuu guuleystay, laakiin keligii ayaa wuxuu yahay ninka geesiga ah. Trumpna waxa uu u baahan yahay dagaalka in lasoo afjaro si uu u sheegto in hadafyadii la gaaray, halkii in hadafyada la gaara dhab ahaantii ay dhabka ahaan lahayd iyo in kale inaynu xiiseynin sida lafagurayaasha ay daboolka qaadayaan.
Waaya, muxuu Maxamed markaa qoraagu kusoo gabagabeynayaa qormadiisa?
Warsidaha Axios la yihahdo dalka Britain kasoo ee dalka Maraykanka kasoo baxa ayaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa waxa ay ka baarandegayaan in ay qaar ka mida dalabaadka ay Iiraan sameysay in la aqbalo, oo ay ka mid tahay in Iiraan magdhow laga siiyo dagaalka uu Maraykanku bilaabay. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah, Trump ayaa laga yaabaa in uu ogolaado in lacagihii laga fariisiyey waddanka Iiraan markii kacaanka Iiraan u dhashay 1979-kii, xilligii cunaqabataynta ay saarneyd, in uu ogolaado in lacagtaasi lagu tilmaamo magdhow, sidii uu Obama maamulkiisa yeelay markii uu ka shaqeynayey heshiiskii uu madaxweyne Trump ka baxay 2018-kii, oo ahaa heshiis si dhible lagu gaaray.